Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Garaad TV oo aad uga barateen wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka oo dhan. Qodobadaan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya oo sheegtay inay lagama maarmaan tahay in ay mar kale dib u midoobaan dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo Somaliland. Dowladda Kenya oo ku dhawaaqday inay dib u furayso xuduudka ay la wadaagto Soomaaliya kadib burbur dhaqaale oo soo wajahay dalkeeda. Madasha xisbiyada qaran oo ka hor yimid sharciga doorashooyinka ee ay soo diyaarisay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xildhibaan Cabdirashiid Xidig oo la qorsheeyey inuu ka mid noqdo wasiirada cusub ee maamulka Jubbaland, kuwaasoo la filayo in dhowaan uu ku dhawaaqo Axmed Madoobe. Dowladda Maraykanka oo cunaqabatayn culus ugu hanjabtay dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta xilli ay bannaanka u soo baxday xiisada ka dhaxaysa labadaasi wadan. Kulan ay yeesheen xubno ka socday dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada oo looga wada hadlay sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta labada dhinaca. Iyo mid ka mid a qoomiyadaha saameynta leh ee dalka Itoobiya oo dowlad goboleed loo aqoonsanayo. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan haddii Allaha awoodda leh yidhaahdee. U diyaar garooba saaxiibayaal wararkan oo faahfaahsan. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid wakhtiga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Haddii aad u baahan tahay inaad dhinto miisaankaaga ama aad kordhiso, amaba aad u baahan tahay inaad samaysato murqo iyo jir qurux badan, fadlan la xiriir Macalin Xuseen oo si online kuu siinaya tababar kuu gooniya. Waa macalin ku takhasusay khibradna u leh arrimaha jirdhiska. Wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir teleefoonada ama lambarada shaashada kaaga muuqda. Fiiro gaar ah, wicitaanada lambaradani waxaad u mari kartaa qaybaha kala duwan ee baraha bulshada. Aynu ku horeyno daawadayaal, sidaad ku maqlayseen hordhaca wararka Garaad TV, dowladda Itoobiya ayaa mar kale ka hadashay shirkii dhowaan dalka Jabuuti uga furmay wakiilo kala matalayay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Somaliland. Dowladda Itoobiya ayaana shirkaasi ku tilmaamtay mid muhiimad gaara u leh Geeska Afrika, iyada oo warbixinta ay soo saartayna ku taageertay in ay mar kale dib u midoobaan dowladda Soomaaliya iyo Somaliland. Warbixinta toddobaadlaha ah ee ay soo saarto wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Itoobiya ayaa toddobaadkani diiradda lagu saaray wadaxaajoodiyadii dalka Jabuuti uga hana qaaday wakiilo kala matalayay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Somaliland, kuwaasi oo 30kii sane ee lasoo dhaafay sii kala fogaanayay. Wasaaraddu waxay qoraalkeeda ku sheegtay in dowladda Itoobiya ay si buuxda u taageersan tahay islamarkaana ay doonayso in ay mar kale dib u midoobaan shacabka Soomaaliyeed. Wasaaraddu waxay sidoo kale soo xigatay khudbad uu jeediyey ra-iisul wasaaraha waddankaasi Dr Abiy Axmed, islamarkaana uu ka jeediyey kulankii ay isku soo hor fadhiisteen madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Abiy Axmed ayaa khudbadda uu halkaasi ka jeediyey ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay nabadda Geeska Afrika iyo dib u heshiisiinta, xilli Somaliland doodeedu ay ahayd in iyadu ay tahay dal madax bannaan. Intii lagu guda jiray kulanka wadatashiga ah ee xiriirka Somaliland iyo Soomaaliya, ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxa uu hoosta ka xariiqay qiimaha ay nabadda iyo dib u heshiisiintu leedahay uguna fadhido gobolka oo fure u ah isdhexgalka gobolka. Waxaana xusid mudan in kulanka wadatashiga ahi uu daba socday kulankii bishii Februari ee sanadkani magaalada Addis Ababa ku qabsoomay, ayaa lagu yidhi warbixinta ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya. Warbixinta wasaaradda ayaa sidoo kale lagu xusay rabitaanka beesha caalamka ee muhiimadda xilli ay muuqato in ay god dheer ku dhacday, maadaama Somaliland ay mowqif adag iska taagtay in ay mar kale dib ula midowdo dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa si cad uga sheegay furitaanka shirkii Jabuuti in marnabo uusan ka tanaasulaynin madax bannaanida ay ku doodo Somaliland muddo 29.
20 sano ah iyo cintiraafka ay raadinayso. Mowqifka Biixi ayaa u muuqda mid sii fogeynaya midow dambe, iyadoo ujeedka rasmiga ah ee wadahadallada ay ka leeyihiin beesha caalamku ay tahay midnimo dib uga dhalata markaasi shacabka Soomaaliyeed ee gobolada waqooyi iyo kuwa koonfureed oo haatan aad u kala fogaaday, ayaa lagu yiri warbixintan ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya. Waxaana sidoo kale lagu sheegay in dowladda Itoobiya ay la mid tahay dalalka beesha caalamka ee doonaya in mar kale ay dib u midoobaan dadka Soomaaliyeed, islamarkaana ay danahooda ka tashadaan. Dowladda Itoobiya ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa iyaduna lafteeda dadaal dheer u gashay sidii ay u dhalan lahayd midnimada ummadda Soomaaliyeed, iyadoo aad ogtihiin dadaaladiisi soo tarayay ee soo socday bilowgii sanadkanba, ayaa lagu yiri warbixinta wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya. Somaliland ayaa iyadu aaminsan in beesha caalamku ay dhagaha ka furaysanayso inay cintiraafto Somaliland, iyadoo dhowaana luuqad adag uu kula hadlay madaxweynaha Somaliland oo isagu dalbaday in dadka Somaliland ay joogaan waqtigii ay heli lahaayeen xuquuqda ay ku leeyihiin dalalka caalamka. Waa hagaag saaxiibayaal, wararka muuqaalbaahiyaha Garaad TV ayaad la socotaan. Haatana Kenya, kalluumaysato fara badan oo ku dhaqan ismaamulka Lamu County ee dalka Kenya iyo ganacsatada alaabooyinka geeya kana keena dalka Soomaaliya ayaa la fasaxayaa, sida ay qorshaynayso xukuumadda Nairobi oo markii hore si iskeeda u xirtay xuduudka ay la wadaagto dalka Soomaaliya, islamarkaana haatan wajahaysa cadaadis dhaqaalo oo ay kala kulantay arrinkaasi. Taliyaha ciidanka dowladda Kenya ee deegaanka Lamu County, Irungu Macharia, ayaa sheegay in ay jeexeen qorshe iminka kalluumaysatada iyo ganacsatada loogu fasaxayo, gaar ahaan kuwa qaadka ka ganacsada oo xadka ka gudbin karaa wixii ay doonayaan, iyadoo dowladda Kenya ay si rasmiya u furayso xuduudka ay la wadaagto Soomaaliya si ganacsatadu ay alaabahooda iskugu gudbiyaan. Mister Macharia, taliyaha ciidamada Kenya ee deegaankaasi, ayaa intaasi waxa uu raaciyey in arrintani ay timid kadib ashkato badan oo uga timid kalluumaysatada iyo ganacsatada qaadka geyn jiray gudaha dalka Soomaaliya oo sheegay in xadka xirani uu noloshooda ku yeeshay saameyn ballaaran, islamarkaana ay wajahayaan dhaqaalo xumidii ugu baanayd. Waxa uu kaloo sheegay in tallaabadan ay u qaadeen maadaama, buu yidhi, uu gebi ahaanba dhulka yaallo dakhligii dalxiiska ku tiirsanaa ee deegaanka Laamu, isagoo taasina sheegay inay ugu sii darsantay saamaynta xanuunka COVID-19 ee faafaya. Bishii Juun ee sanadkii tegay ayaa dowladda Kenya ay xirtay xadka ay la wadaagto wadanka Soomaaliya oo uu ku jiro marinka la yidhaahdo County Lamu to Block, kaasi oo xilligaasi ay sheegtay inay adeegsadaan dadka wada alaabaha kontrabaanka ah iyo sidoo kale argagixisada. Laakiinse xukuumadda Nairobi ayaan waqtigaasi ka fakerin saamaynta ka dhalan karta xiritaanka xuduudka ay la leedahay wadanka Soomaaliya, iyadoo haatan dareemaysa burbur dhaqaale oo kasoo wajahay arrinkaasi, maadaama ganacsiga ugu badan ee deegaankaasi iyo guud ahaanba marka loo eega Kenya uu ku xiran yahay waxyaabaha ka soo aada gudaha dalka Soomaaliya ee ay dakhliga xaddaafka ka helaan. Waxaana dowladda Kenya ay muddooyinkii dambe caadaysatay qaadista tallaabooyin aysan ka talagelinin dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyada oo xadka furta ama xirta markii ay iyadu doonto. Waxaana arrinkani uu imika imaanayaa xilli diyaaradda ay leedahay dowladda Kenya ay ka degtay magaalada Baraawe, iyada oo siday jaad loo sii tahriibiyey magaalada Muqdisho oo doonyo looga daabulay halkaasi, taasoo jebinaysa amaradii ay soo rogtay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaana tallaabadani ugu dambaysay ay tahay mid ay ugu danaynayso ganacsatada dalkeeda, laakiin aysan wax caaqiba ugu gelaynin ganacsatada kasoo jeeda dalka Soomaaliya. Waxaana Kenya ay dhowaan gubtay hanti ay lahaayeen ganacsato Soomaaliya oo kasoo gudbay xadka Laamu, taasoo ka kala timid magaalooyinka Muqdisho iyo Kismaayo. Madasha xisbiyada qaran ee Soomaaliya ayaa mar kale gaashaanka u daruuray sharciga doorashooyinka ay soo diyaarisay dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana la doonayo in lagu hago doorashooyinka dalka ka dhacaya sanada 2021-da. Qoraal ay soo saareen xisbiyada ku bahoobay madasha xisbiyada qaran ayaa lagu eedeeyey dowladda federaalk ee Soomaaliya inay ku fashilantay qabashada doorashooyin qof iyo coda, iyaga oo ku baaqay shirweyne degdega.
Wakiilada shacabka ee dowladda Soomaaliya ayay ugu baaqeen inaysan ansixinin xeerarkan ay soo gudbiyeen guddiga wadajirka ah ee dhammaystirka doorashooyinka, iyaga oo ku baaqay in aan dalka loo horseedin deganaansho la'aan iyo qalalaasa siyaasadeed iyo sidoo kale saamayn xun oo ka dhalan kara haddii sharcigaasi ay meel mariyaan baarlamanka dowladda Soomaaliya. Madasha xisbiyada qaran ayaa sheegay in hogaanka dowladda Soomaaliya uu ku fashilmay qabashada doorasho qof iyo coda, islamarkaana loo baahan yahay in laga tashado waxyaabaha ay wadaan, iyagoo ku baaqay shirweyne degdeg oo ay iskugu imaanayaan saamileyda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya. Waxay sidoo kale ka codsatay Baarlamaanka Soomaaliya inuusan ansixin qodobo ka mid a kuwii ku xusnaa xeerka doorashooyinka qaranka oo abuuri kara xasilooni darro siyaasadeed oo ka dhacda dalka Soomaaliya, sida ay u dhigeen qoraalkooda. Madasha xisbiyadu ayagoo cuskanaya qodobka 60aad iyo 91aad ee dastuurka kumeelgaarka ah iyo qodobada xeerka doorashooyinka ee Soomaaliya 13, 53, madashu waxay ku celinaysaa walaaca ay ka qabto in dowladdu ay ka cagajiidayso si uula kaca qabashada doorasho wakhtigeeda ku dhacdo oo heshiis lagu wada yahay, taasoo sida muuqata hogaanka dowladdu ku mashquulsan yahay ka shaqaynta dib u dhac ku yimaada doorashooyinka la filayo inay ka qabsoomaan dalka Soomaaliya. Kadib markii madashu aragtay nuqulka tala soo jeedinta guddiga Baarlamaanka Federaalka uu u xil saaray arrimaha doorashooyinka ee ay soo hordhigeen baarlamanka dowladda, kaasi oo astaynaya kuraasta qoondada haweenka, kuraasta waqooyiya iyo maqaamka magaalada Muqdisho ee xarunta dalka. Ka gadaal markii madashu ay tixgelisay wakhtiga ka dhiman muddoxileedka baarlamanka Soomaaliyeed sida uu qabo dastuurka, madashu waxay garowsatay in mas-uuliyiinta dowladda aysan ka dhab ahayn in doorashooyinka ay ku qabtaan wakhtiga loogu talagalay, islamarkaana cagajiid ballaaran uu ku jiro. Waxaana madasha xisbiyadu ay kusoo gabagabeeyeen qoraalkooda digniin ku wajahan dowladda Soomaaliya sidii horeyba looga bartay, iyagoo ku celceliyey inaan dalka loo horseedin qalalaaso siyaasadeed iyo dagaalo sokeeye haddii dowladdu ay kusii socoto qaabka ay haatan wax ku wado, islamarkaana ay isku daydo inay dib u dhigto doorashooyinka. Waa tahay saaxiibayaal, haatana Kismaayo. Wararkay naga soo gaaraya magaalada Kismaayo ee xarunta u ah maamulka Jubbaland ayaa ku waramaya in halkaasi uu ka bilowday dhaqdhaqaaq ku aadan xubnaha cusub ee golaha wasiirada Jubbaland, iyadoo la filayo in ay kasoo dhex muuqdaan liiska golaha wasiirada ee uu ku dhawaaqi doono Axmed Madoobe xubno ka mida mucaaridkii sida weyn Axmed Madoobe ugula loolamay siyaasadda Jubbaland. Wasiirada cusub ee dhowaan la filayo inuu ku dhawaaqo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo dhowaan dowladda Soomaaliya ay u aqoonsatay 2 sano oo ku meel gaara, ayaa ah kuwa aad isha loogu hayo, iyadoo la qorsheeyey in lagu soo daro xubno ka mid a isbeddeldoonka maamulka Jubbaland oo dhowaan heshiis la gaaray Axmed Madoobe. Inta badan golaha wasiirada ee haatan shaqeeya maamulka Jubbaland ayaa sidoo kale la filayaa in aysan dib kaga soo muuqan badankood liiska cusub ee golaha wasiirada maamulkaasi. Ila ka tirsan madaxtooyada maamulka Jubbaland waxay warbaahinta u sheegeen in xildhibaan Cabdirashiid Xidig uu ka mid yahay xubnaha la filayo inay kasoo dhalaalaan liiska cusub ee wasiirada Jubbaland. Waxaa sidoo kale ilahaasi ay warbaahinta la wadaageen in saacadihii lasoo dhaafay ay kulamo dheeraada yeesheen xubno ka tirsan garabkii isbeddeldoonka Jubbaland iyo Axmed Madoobe, kuwaasi oo diiradda lagu saarayay sidii loogu heshiin lahaa siyaasadda maamulka Jubbaland, maadaama dhinacyadani dhowaan ay heshiis ku gaareen magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya. Ila wareedyadani ka tirsan madaxtooyada Jubbaland waxay sidoo kale sheegayaan in laga yaabo in mar kale uu dib u soo laabto wasiirka wasaaradda amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Janan, oo ah shakhsi aada ugu dhow madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, islamarkaana si adag usoo barbar istaagay wakhtigii uu loolanka adag kula jiray xubnaha isbeddeldoonka ee maamulkaasi.
Xildhibaan Cabdirashiid Xidig waxa uu ka mid ahaa xubnihii uu istaagay doorashada maamulka Jubbaland, islamarkaana la loolamay Axmed Madoobe, inkastoo qolo waliba ay dhankeeda iskugu caana shubtay xilligaasi oo waxba kama jiraan lagu tilmaamay dhammaanba doorashooyinkii ka dhacay magaalada Kismaayo bishii Agoosto ee 2019. Laakiin goor dambe Cabdinaasir Seeraar iyo Cabdirashiid Xidig waxa ay la heshiiyeen Axmed Madoobe, iyadoo wakhtigaasi la isku afgartay in si saamiya loo qaybsado kuraasta ugu sarreysa maamulka Jubbaland. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan madaxweyne ku-meel gaara oo 2 sana u aqoonsatay Axmed Madoobe si markaasi uu uga qayb noqdo wadatashiyada ku aadan arrimaha doorashooyinka ee dalka Soomaaliya iyo marxalada guud ee dalka. Dowladda Maraykankuna waxay ugu goodisay waddanka Iskutaga Imaaraadka Carabta inay kusoo rogi doonto cunaqabatayn ballaaran, iyadoo cuskanaysa xeerka Gaset, kaasi oo bartilmaameedsanaya rajiimka Siiriya iyo xulafadiisa. Washington waxay carabka ku adkaysay inay kasoo horjeedo tallaabooyinka ay qaaday xukuumadda Dubai si ay ugu soo dhowaato rajiimka Siiriya, waxayna tilmaamtay in cunaqabataynteeda ka dhanka ah Bashaar al Asad ay bartilmaameedsan karto qaybo ka mida danaha dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta. Wakiilka gaarka ah ee dowladda Maraykanka u qaabilsan wadanka Suuriya, James Jeffrey, oo qabtay shir jaraa'ida oo uga hadlayay dhaqangelinta xeerka ilaalinta rayidka ee Siiriya, ayaa waxa uu ku dhawaaqay oraah adag oo ka dhana dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta. Imaaraadku waa ay og yihiin in gebi ahaanba aan diidnay in la sii wado tallaabooyinka nuucaasa. Si cad ayaan ugu sheegnay in aan fikir qaldan u aragno dib u furista safaaradda Imaaraadka ee magaalada Dimashiqa iyo booqashadii ay dhowaan halkaasi ku tageen wuhuud sare oo ka socotay xukuumadda Dubai. James ayaa sheegay in tallaabooyinkaasi aysan ka qayb qaadan doonin fulinta qaraarkii Qaramada Midoobay ee 254 iyo dhammaynta colaadda Siiriya, taasi oo uu sheegay in dowladda Maraykanku ay meel adag ka taagan tahay, islamarkaana ay si dhow u eegayso xukuumadaha faragelinaya Suuriya. Cid waliba oo samaysa dhaqdhaqaaq dhaqaale, Imaaraadka ha ahaado ama wadan kale, dhaqdhaqaaqyadaasna ay waafaqayaan xeerka cunaqabataynta, waanu bartilmaameedsan doonaa innaga oo si cad ugu sheegi doona taasi, ayuu yidhi wakiilka dowladda Maraykanka ee Suuriya. Arbacadii Maraykanka ayaa cunaqabatayn kusoo rogay 39 dad iyo shirkado waaweyn iskugu jira oo ay ka mid yihiin Al Asad iyo marwadiisa Asma, si ay uga hor istaagaan ilaha dhaqaale ee dowladda Suuriya, waana iskuday lagu doonayo in dib loogu soo celiyo wadaxaajoodkii ay Qaramada Midoobay garwadeenka ka ahayd ee dalka Suuriya. Xogayaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka Mark Pompeo ayaa warkii cunaqabataynta uu ku xaqiijiyey waxa uu ku sheegay in cunaqabatayn dheeriya lagu soo rogi doono toddobaadyada soo socda xubno kale iyo sidoo kale wadamo faragelinaya arrinta dalka Suuriya. Dhammaadkii 2018-dii Imaaraadka Carabta ayaa furay safaaradii uu ku lahaa magaalada Dimashq kadib 6 sano oo ay xirnayd. Inkastoo Imaaraadka Carabta ka mid yahay dalalka sida daran fagaarayaasha caalamiga ah uga dhaleeceeya dowladda Bashaar al Asad, haddana dowladda Maraykanka ayaa ka war heshay xiriiro hoose uu ka samaynayo magaalada Dimashq iyo inuu dib u soo celiyey xiriirkiisii halkaasi uu ku lahaa. Muddo sannada ah Imaaraadka Carabta waxa uu soo dhoweynayay ganacsato xiriir la leh Bashaar al Asad, kuwaasoo laga yaabo in cunaqabataynta Maraykanka lagu bartilmaameedsado imika. Waxaana sidoo kale la filayaa in dowladda Maraykanka ay cunaqabataynteeda u weeciso qaar ka mid a shirkadaha ganacsiga ee dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta, taas oo dhaqaalahooda hoos u dhigi doonta. Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Xildhibaan Sadiiq Warfaa, ayaa shir guddoomiyey kulan heer wasiira oo ku qabsoomay aaladda internetka ee Zoom, kaasi oo ay kasoo qayb galeen wasiirada shaqada iyo arrimaha bulshada ee dowlad goboleedyada ka jira Soomaaliya. Kulanka ayaa waxa uu la xiriiray dardargelinta barnaamijka Baxnaano oo ah barnaamijkii ugu horreeyey ee dowladda Soomaaliya ay taageero dhaqaale ku siinayso muwaadiniinta nugul ee ku nool gudaha dalka. Sidoo kale wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo Kuwa dowlad goboleedyada ayaa wadatashi ka yeeshay dadaalla ay dowladda Soomaaliya ku gargaarayso qoysaska danta yar ee ku nool dalka iyo sidoo kale kuwa dalagyadoodii uu ka aanfeeyey ayaxa ku habsaday qaybo ka mida wadanka Soomaaliya. Intii uu socday kulankani dhex maray wasaaradda dowladda Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada, waxaa sidoo kale lagu soo hadal qaaday sidii dib loogu xoojin lahaa wada shaqaynta ka dhaxaysa dowladda iyo xubnaha dowlad goboleedyada, waxaana la isku afgartay qorshe midaysan oo ay ku wada shaqaynayaan wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee dowladda Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada sidii horey loogu sii wadi lahaa barnaamijka Baxnaan oo ee uu daahfuray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana lagu doonayo in lagu caawiyo bulshada danta yar ee ku nool gudaha dalka. Waa hagaag saaxiibayaal, haatana aynu u weecanno dalka Itoobiya. Dowlad goboleed cusub ayaa si rasmi ah looga abuuray dalka Itoobiya, waxaana go'aankani lagu saleeyey natiijadii ka soo baxday afti bishii Noofembar ee kal hore laga qaaday qoomiyadda shanaad ee ugu badan dalkaasi ee Sidama oo codsanaysay in ay gooni ka noqoto 50 qowmiyadood oo ay dhanka maamulka hal gobol ka wada hoos tegi jireen. Go'aankan ayaa waxa uu kusoo beegmayaa iyada oo qoomiyado badan ay dalbanayaan in iyaga loo yagleelo dowlad goboleed u gaara, islamarkaana aysan qayb ka noqonin ama hoos tegin dowlad goboleedyada kale. Bishii Julaay ee sanadkii lasoo dhaafay in ka badan 50 qof ayaa ku dhimatay dibadbaxyo rabshada watay oo ka dhacay gobolkaasi, kadib markii ay ku eedeeyeen dowladda inay dib u dhigayso aftida gobolka uu ku raadinayo ismaamul u gooniya, islamarkaana uu kula mid noqdo maamulada kale ee ka jira dalkaasi Itoobiya. Itoobiya waa wadan federaal ah islamarkaana leh dowlad goboleedyo badan, waxaana dowlad goboleedyadaasi qayb ka ah qoomiyadda Soomaalida oo iyagu leh ismaamul u gaara. Laakiin waxaa jira qoomiyado kale oo ka tirsan dalkaasi Itoobiya islamarkaana muddo dheer dalbanayay in laga qaado afti ay ku doonayaan maamul goboleed iyaga u madax bannaana. Wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka ayaa intaasi ku dhana. Tan iyo kulanti dambe, nabaday.